Masaladan takfiirka masale dhib badan waa, in badanna waan ka hadlay, uun iska daraaseeya. Dalabatulcilmiga aniga dardaarankayga waa sidaa, iska daraaseeya. Khilaafka u dhexeeya islaamiyiinta 200 sane u dambeysay halkaa unbuu ku salaysan yahay. Waa laba qodob keliya. Ee manhajka munaasabka kuwa ummaddu diintii way ka inxiraaftay oo dariiqii rasuul waa laga jiitay oo fasaadkii baa batay oo jahligii baa batay oo xadgudubkii baa batay, ee dariiqee ugu munaasabsan in dadkii dib loogu dabaalo diintoodii waa qodob. Qodobka labaad, qadiyat alxukm cala annaas. Labadan bay isku hayaan wadaaddo, suufigooda, tabliiqooda, muxuu ahaa iisoo qabo, ikhwaanigooda, taxriirigooda, jihaadigooda, kulli waxay isku hayaan waa labadaa qadiyo keliya. Wixii kaloo dhan waa iska sheeke baraley. Ummaddu waxay isku waafaqsanyeen kulligood, ummaddu sidii la rabay ee Ilaahay jeclaa, rasuulkiisuna jeclaa, mu'minna ku farxi lahaa, ummaddu maanta kuma dhaqanay, waa baaba'san tahay. Sidee loo dabaalo? Loogu dabaalaa tubtii rasuulka iyo saxaabadiisi. Nin wuxuu yidhi waa in baarlamaanka la galo, nin wuxuu yidhi waa in aakaha la liso, risaastu shanqadho, nin wuxuu yidhi khuruj fii sabiili illaah, ninna muxuu yidhi tuf iyo taxaliil iyo xirsida ha la gooyo, subxaan la wareejiyo. Ninba meel. Qodobkaa iska ogaado. Qodobka labaad waa baxay alxukmu dadkan fasahaadsan ee tubti rasuulka ka tegey maxaa nagaga aadan? Gaalatiina islaamka soo gala iyo muslimiin baatiin wax ka ahlaysan yahay, wix idinka hadlaysan hagaajiya. Labadaa qowl bay kale leeyihiin. Laakiin nimankan kale ee hadda baryahana laga muxaadaraynaya waa madluumiin weeye, kuwaa iska ogaada, ha ku khaldamina. Wadaadka loo tiiriyay ii sheege, Shukri Axmed Mustafa, wadaadka asaga ah waxa loo tiiriyo dhan waa been. Hadda ka hor mar aan ka hadlayna waxay wadaadduhu soo guuriyeen ee kutubta ku qoraabaan bixusni danni ku qaadanay. Muddo dhowr sano ah baxti ah ku sameeyey, ninkaa madluum wey, wadaad qiimo badan oo ahlu khayr ah, dhanna muxuu ahaayey wacyi thaqaafigiisi uu liitay, wacyigii siyaasiguna liitay ayuu ahaa. Laakiin waxa laga sheegoo dhan waa mukhaabaraadkii Masar waxay soo qoreen, iska ogaada. Markii asagii xertiisa la xidhxidhay oo la maxkamadaynayay, maxkamatu amni dowla alculyaa baa lagu maxkamadeeyey. Qaadigii iyo xeer ilaaliyihii waddanka iyo maxkamaddii waxay qortay dukumentigii ayaa wax laga soo guuriyaa oo la waxaasu qabay la socda. Hadda xukuumo ridda ah oo kaafira ah oo Masar ah oo xataa culummadii salafiyiintu waagaa takfiiriyeen, khasmigeedii oo u maxkamaysan u xidhxidhan waxay ka soo qortay baa wadaadduhu kitaab ka dhigeen oo meel lala taagan yahayoo kii Soomaaliya ka dhawaaqay iyo kii Nairobi ka dhawaaqay warkaa un bay la taagan yihiin. Hadda ka horna xusnu danni baa intaan ku qaadanay yaan run moodnay, laakiin iska baadha, ha ku baabi'ina. Wadaadka waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi shucuubtu waa shucuub kaafira. Waa taxaddaa in laga keeno naskiisa, lama keenayo, ma jiraan. Nas cad wuxuu leeyahay shucuubtu fiihim alkaafir wa fiihim almuslim, muslimiin aan hubnaa ku dhex jira buuhi, waxaan kaloo hubnaa gaalo badanna inay ku dhex jiraan, kullina way isla koofid cad yihiin buuhi. Jumcihii wada tukan hayaan, qur-aankay wada akhrin hayaan, waa wada soomahayaan, waa wada xajin hayaan, waa wada salaadahayaan. Marka muslimkoodii saadiq ahaa iyo munaafiqoodii iyo kaafirkoodii mulxidka ahaa lama kala sooci kara, lianna waa isku shacaar buuhi, waa isku salaad, waa isku soom, waa isku xaj, isku dhar bay qabaan, wax lagu kala sooca ma jira buuhi. Waagi hore nabiga iyo rasuulka iyo saxaabadii iyo ahlu salafkii saalix ahaa gaaladuna jizyay ka qaadi jireen, khiyaar iyo zunaar iyo alaab baa loo saari jiray buuhi, oo gaal iyo muslim waa kala soconaayeen. Ama beled baa lagu kala sooci jiray buuhi, ama calaamad fedhaha la iskaga dhejiya ama garbaha la isu saara lagu kala sooci jiray. Hadda wax kala sooca ma jiray, baashoo dhan baa isku warowday. Maxaa kaaga xuguma Shukriyo? Wuxuu yidhi waxaa anugu leeyahay waan ka joogsanayaa fardi anu xukumaya islaamnimo walaa gaalnimo ma jiro, midaan ogaaday baan moodayey. Masalada laga soo guuriye waa tawaquf wa tabayunkaas. Shucuub buu gaaleeyey waa been iyo iftiraa, kuwuu islaamiyey waa been iyo iftiraa. Muxuu laa naxkumu lahum bilislaam walaa bilkufri liikhtilaatihim maca bacd, fooddii isla wada galeen buuri.
Hadda hawsha ayayna ku mashquulinaya dadka diinta aan farra buuhi hala wado. Go'aankiisa waa sidaa. Masalada iska ogada waa beenta cad wey. Hadday tawaquf iyo tabayun aafo tahayna, salafiyo dhan baa qabay xilli xilliyaha ah. Aima dacwa najdiya oo dhan waxay qabeen jasiiratulcarab dadka ku nool oo dhan alghaalibu fiihim inay gaalo yihiin, gaalo cad. Isagaa dhaamaba, Shukri baa dhaama. Aima dacwa najdiya cahdigoodii hore iyo kii labaad iyo kii saddexaad ee hadda u dambeeyey Malik Cabdilcasiis uu bilaabay awaa'ilkiisi, kulli waxay qabeen waxaan ayaga ka ahayn alghaalibu fiihim alkufr. Dadka hala akhriyo risaalada uu leeyahay Sulaym bnu Samxaan ee loo yaqaano Minhaaju Ahli Alxaqi walitibaac. Boqor Cabdilcasiis maamulkiisa wixii ku hoos nool mooyeen inta kale, laga bilaabo halka ilaa Shaam, ilaa Yaman, ilaa Ciraaq, ilaa muxuu yidhi meeshaad doonto, waa maxay? Alghaalibu fiihim waa cadamu lislaam buuri. Maxamed Rashiid Rida baa radiyey, tacliiq kale intuu ka daba qaatay buu eber ka dhigay. Tacliiqaat Sulaym bnu Samxaan baa la yidhahdaa calaa Rashiid Rida, laba risaalo midiiba gooni u daabacan weeye. Shukri Mustafa iyo jamaacadiisu go'aankay qaateen aima dacwa najdiya ay ka qaateen dadka islaamka sheeganaya fii cahdihim weligood maysan qaadan, walaa Sayid Qudbi baan qaadanay. Waa iska iftiraa. Wadaadaha iyagu xoogu mushaaray wasaaraddan Sacuudiga ka qaataan, riboodina waa gudbiyaan, waa isku fiicanna, waa cumraysanaa, waan xajinaa, kitaabna waa ka soo raarnaa, lama taaban kara ayaga. Haddii takfiir jiro iyo ii sheege khulaad hadday jiraan, ree Cabdiwahaab iyo xertiisii bay ahaayeen. Waxay ku andacoodaan wadaadda kahor ladooda, wuxuu ihi waa wadcigaa kala bedela xilligaa uu sheekhu joogo Maxamed Cabdiwahaab iyo xertiisii iyo ardadiisii, xilligii waaqici la joogay hadda waa isbedelay. Alkiil bimikyaalayn baa la yidhahdaa, isdawaajiyatu macaayir baa loo yaqaanaa. Xilligii Shukri Mustafa iyo xilliga Masmuud baa adduunku. Jamhiirat lmaqaalaat yaa Axmed Shaakir wuxuu ku leeyahay shacabka reer Masar kuma hoos noolo xukuumo islaami ah, bal mujtamac diiniya maaha buu leeyahay. Ninka warkaa sheegana waa nin riyoon hayuu yidhi. Marka ma takfiiri baa? Dowlad walba oo sharciga ku dhaqmaynin waa dowla kaafira jaahila taaguutiya tajibu alhijratu minha. Waxaa fatwooday Sheekh Maxamed Ibraahim, fataawihiisa ku qoran tahay. Waxayna culimada reer Sacuud caddeeyeen dowlad sharciga ku maamusha inaysan adduun ka jirin ilaa dowlatuhum. Marka waad ogtihiin, been yaan laisu sheegin. Dad ma hore geeriyooday oy gaala baabi'isay oo murtadiin ku ciyaareen, dhiiggooda iyo cirdigooda bilaash yaan lagu cunin, beenta yaan dadka lagu aafaynin. Hadday takfiiriyiin jiraan, reer Cabdiwahaab hortaa ka soo bilaabato. Xertii sheekha uu dhalay wiilashiisa rag ka mid iyo culimmadii ka dambaysay yaa xer bay waaninhayaan. Waxay leeyihiin dadka adduunka jooga iyo diyaartooda iyo bilaadooda yaan lagu degdegayn in lagu xukumo waa diyaaru kufrin wa ridda, leanna waxaana soo gaadhay yidhaahdeen Afghanistan iyo Soomaaliya mid walba inay joogaan طaa'ifa tadcuu ila atawxiidi wa tuxaaribu shirka. Adduunka dhana maxay ka soo reebeen? Afghanistan iyo Soomaaliya. Durar saniya ku qorantay, ka akhriya. Intooda kale waa maxay? Waxay leeyihin laakiin waa bacda man intashara addacwa almubaaraka dheheen, dacwa tawxiidka annagu awood nimankay faaftay ha la gaabsaday dheheen, xukunkii la tuuri jiray, la camiimi jiray, ha la joojiyo, ha la gaabsado, lianna Soomaaliyana koox tawxiida laga sheegay tawxiidiye ah, Afghanistanna. Soomaaliya way uga horreysay dacwa najdiya qaadashadeeda, ummadda o dhan bay uga horreysay. La socda hawshaa ma haysaan baan u malaynaya. Ayib, 1952dii Luuq iyo Beled Xaawo iyo culumaa joogtay toos oo la xidhiidha reer Cabdiwahaab. Taarikhda dib u akhriya. Wadaadna wuxuu ku dhihi waxaan bilownay 72dii, annagaa bilownay. Wadaadkii hadda goor ka khudbeeyey Islii. Ayib, marka howlahaas yaa lagu lugi idhe. Muhiimaddu waa maxay? Masaladii aan maray, masalada labaad ee lagu eeday wadaadku maxay ahayd? Waxaa lagu eedeeyaa yukafir bilmacaasi. Taasna waa been aan lug iyo saal iyo raadmina lahayn. Wuxuu yidhi anugu waxaan takfiirinayaa ninkii ku israara macsiya kabiira min alkabaa'ir. Israarkana waxaan oga jeedaa buu Shukri Mustafa, waxaan oga jeedaa ruuxu inuu dembigii macsiyada weyneed joogteeyo, go'aansado inuusan ka toobadkeenin.
Wuxuu go'aansaday inuusan ka toobadkeenin casman wa niyatan, ama uu ficil iyo qowl ku cadday inuusan ka toobadkeenin. Waan zinaysan, weligeena ka toobadkeeni maayo. Suuradaa muxuu arkay wadaadku? Istixlaal iyo istikfaaf iyo istihaana bilmacaasi. Istixlaalka iyo istihaanada iyo istikfaaf bilmacaasi culamado dhan ba wax ku takfiiriya. Maxamed Rashiid Rida akhriya kutubtiisa, wuxuu takfiiriyey waagii uu asagu noolaa wadaadihii qaatay jinsiyaddii Faransiiska qaatay buu takfiiriyey iyo shacabkii. Markii la yidhi maxaad ku tag, wuxuu yidhi waxay shaygii macsida u samaynayaan ka ficli lmubaaxi. Istixlaalku waa laba qaybood: istixlaal caqadi ah iyo istixlaal camali ah. Wa daabitu alistixlaal alcamali, muxuu yidhi wadaadku, waa an tafcala alxaraama ficla alxalaali waalmubaax. Waa inaad shayga xaaraanta u samayso sida asagoo ah xalaal. Adduunka ma dhooban yahay? Gabdhahan ku xaragooda inay isqaaweeyaan oo naaska barhkii banneeyaan, timahana sii daayaan, wadaadkii naahe na ka daayadaan, maxay u arkayaan? Reer baadiye mutakhalif ah, dabca xajariya insaaniya bay u arkayaan. Ma taha mise maaha? Shaygii xaaraanta maxay u samaynayaan? Ka ficli alxalaali waalmubaax. Wadaadda wahaabiyad waa naqdaynaa, muxuu Cabdilmuxsin Cabaad iyo wiilkiisii iyo waxaan macaan lahayn bay turtuureen. Waa ariiqat alfuqahaa. Ibnu Taymiya kaga hadlay istixlaalku inuu noqon karo caqadi iyo camali labaduba. Asaari masluub buu kaga hadlaa, qaybta u dambaysa ka akhriya. Istixlaal camali oo kufri ah iyo mid caqadi oo kufri ah. Masaa'ilku masaa'il noocaasa wadaadkaas waa madluum muftara calayh. Hadda kahor waxa aanu ka sheegnayna Ilahay naga cafiyo, maxaa yeelay idinkaa gawaan cidlaa noogu orday, waxaan jirin baad noo dhiibteen kutub akhri. Qolyo masaari oo show u shaqaynayaba dowladdii Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Sadaad iyo kuwii ka dambeeyey unbaba na aafeeyey, khaasatan aljamaca alislaamiya qolyii la odhan jiraye waa dhoweyd isdhiibay, soo garan maysaan nimankaasi adduunka roga. Been cad weeye. Saddexdaa qodob iska ilaaliya. Shacab buu takfiirin jiray, waa been. Kaana yatawaqaf. Tawaqufkuna waxaa aabbo u ahee ree Cabdiwahaab, bal takfiirka aabbuunya dadko dhan korka in laga maro. Weedhaha odhanhaya laa nukafiru bilcumuum waa weedho diblomaasi ah, iska ogaada, waaqic ma aha. Waa weedho diblomaasi ah, waa taqiyo, waa mudaaraad. Reer duubweynoo seefaha la ordayay baan iskaga celinayna mooyeen, dadku maanan ka aaminsanayn xilligaa ayada inay muslimiin yihiin. Sheekh Maxamed, sheekh muxuu ahaa, Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Cabdiwahaab, kitaabkiisa Minhaaju Tasis akhriya. Xataa jaahilka macduurka ee kufriga ee shirka ku dhacay buu ihi laa naxkum biislaami wain lam nukafiru. Annagoon takfiirinaynin ayuun haddana agtaana wuxuusan ka ahayn muslim. Hunaaka waasita buuhi bayna atakfiiri wa bayna alxukmi bilislaam. Hawshaa iska ogaada. Waxaa la weydiiyey qabla dacwa dad shirkina ku dhici jiray, islaamna muujisan jiray, hadday dhintaan ka waran, lagu tukan maayo, ma laga udxiyayn? Maya. Ninkii dilay maxaa u xukuma bacda maa aslama? Kaafir dhintay weeye kaas, diyana ma laha. Kutubtaa la akhriyo. Wadaadahana way ku andacoodaan, wasiirka Sacuudiga joogay iyo wadaadaha xooga ka mushaarqad waxay ku andacoodaan xaalad kaasay ahayd. Qolyo inkiri jiray bacigay ahayd. Bacigu waa qayb diinteenna ka mid ah, soo qiyaamadii aakhiradu. Ilahay khayrkii in la caabudona waa maxay? Ilaahay khayrkii in la caabudo iyo masalatu qiyaama teeba xoog badan? Ayib, laba asaloo waaweyn wey shareecadeen, laba asaloo waaweyn wey. Ayib, marka masaa'ilka xilligaa haddii la soo maray, idinku maxaad wadaad 90 sano ka hor hadlahaya oo wax qorahayay ama fatwoonayay rasaa'ilkiisa ugu qiimaynaysaan xillay wahaabiyadu adduunka qabsatayba ama fikirkeedii faafay? Hawshaas dulmi baa ku jira. Maa kaana yukafir bilmacaasi wamaa kaana yukafiru shucuub, laakiin shucuubta in jaahiliin la yidhahdo xilligaa ayadaa joogtay wadaadoo dhan baa dhihi jiray. Muftigii Shaam fadhiyey baa ku yidhi kitaabkiisa Rawdat Alarwaax, Ibnu Badraan Addimishqi, kulligood baa sheegaya, wadaadoo dhan baa sheegaya inaan waa shucuub jaahiliya yidhahdaan ka dharan mayso inay yihiin gaala inay yihiin. Masalada waa masalo dana siyaasada laga leeyahay, ha la iska ilaaliyo. Taa maaha inaan difaacayo wadaadihii waa dhoweyd la baxay Asaadicuuna Bilxaq. Asaadicuuna Bilxaq xog badan aniga kama hayo. Ilahayna wuxu uhi walaa taqfu maa laysa laka bihi Xilbun waa u xog urursan hayaa, mar inaan foodda isgelina waa laga yaabaa, laakiin waa haddaan xog fiican ka helo wey. Waanan ka fiirsanoo sidii Shukri Mustafana lagu lugooyey baan ka yaabahayaa in ayagana wax badan oo been intii laga sheego la isku lugooyo. Marka waraabicu alqiyaas. Qolyaha de waxaan ku idhi waa kutubtoodana kuma ara, kuma tasriixiyaan, waase laga soo gooriyaa. Dadka asalkoodaa gaala ah hadday ayagu ka sugnaatana reer Cabdiwahaab baa qabay. Aniga waxaan ka hadlaya maaha inaan nimankan difaacahayo, ee waxaan leeyahay nimankan waxaad saartaa miisaankii reer Cabdiwahaab. Sheekh Maxamed Ibraahim, mufti daari Sacuudi saabiqan wa sheekhu mashaayikhi Sacuudiya oo dhanba, kitaabkiisa Sharxu Kashfi Shubahaad akhriya. Reer Cabdiwahaab waxay isku khilaafeen dadku ma murtadiin baa mise waa kufaar asliyiin ah. Dadka annaga aan ka ahayn ma murtadiin baa saxa lahum lislaamu uma irtaduu, mise waa kufaar asliyiin ah? Inaad fahanteen baan u malay. Ka akhriya, laba qowl bay ka leeyihiin. Raggoodii hore waaweynaa waxay dhahen waa kufaar asliyiin ah, kuwooda dambana waxay yidhaahdeen waa murtadiin. Xamid Naasir iyo jamaca waxay dhahen waa kufaar asliyiin ah. Waxaa la qaba Sancaani baa la qaba kitaabkiisa Tadhiir muxuu ahaa, Tadhiir muxuu ahaa ii sheege alictiqaad candraan alilxaad, ka fiiriya laftirkiisu. Masalada masale noocaasoo laysku hayo dhib badan weeye. Waxaan rabaa wadaadka miisaankaad saarto inaad saarto culummadeenni iyo a'immadeenni culummadeenni waa in la saaro kuwa waxay yihiin. Bal Shukri Mustafa baa ka sahlan meelo badan a'immat dacwa najdiya, isagaana dhaama. Asagoo maba qabin xataa in xukaamta lagu baxo. Maa kaana yara alkhuruuja cala ala'ima, ma qabin in la jihaadoo la dagaalamo ilaa awood la helo oo hubkan u dhammaado, sawaariikhtani waxaan waa inay dhammaadaan budh ay soo hadho, seefe iyo budh iyo waran la helo. Wadaad marka wacyigiisa taqaafiga iyo siyaasi iska liitu ahaa, laakiin aqoontiisa diineed way fiicnay. Abxaadiisa markaad akhrido waxay ka soo guuriyeen waa nin mutamakina fi masaa'il alkufr waaliimaan, kulligoodna uu kaga fiican yahay. Mid waxaan arkay naqdinaya ku naqdinaya inuu yidhi iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, saddexdaa mid walba kii ka taga waa kaafir buuri. Waana madhab salaf salix buu Shukri wuxuu yidhi waa baatil wey, waa fikratu ahli lbidac walkhawaarij. Yani baasha yaan gawaan la iskugu ordine, dhallinyarana waa tihiin, waqtina waad haysataan. Adduunkuna hadda wasaa'il ijtimaaci iyo wasaa'il tawaasulka iyo wasaa'il tacliim oo dhan bay baahdeen. Waxbarta masaa'ilka baadha, yaa niman dan leh idinku xabka guranin. Aniga taladayda waa intaas.
Masalada kasoo guuriso israac cala dunuub in dadku tagsiin jiray. Israac cala dunuub siday ku dhow.
Masalat alisraar cala adunuub, Ibraahim waa qolyaha wadaadka weeraraya umaynlayaa. Israarku mafaahiim dhowruu leeyahay. Waxaa la isku hayaa israarku waxaa laga firin nawca dembiga mise takraarkaa laga fiiri. Annagaa isku khilaafsan, wadaadahayna salafiyada sheeganaya iyo fuqahada isku khilaafsan. Wadaadku wuu fasiray israar buu sheegay, wuxuuna sheegay wuxuu oga jeedo. Ruuxna waxaa lagu maxkamadeeyaa asaga carabkiisa iyo warkiisa wuxuu qabo. Man asara bimacsiyatin fahuwa kaafir waalmuraadu bilisraari huna, hadalkiisii weeye ay soo guuriyeen, hataa khasmigaa soo guurinaya. Waxaana u malayn wax badan oo fiican inuu ka gooyey. Waxaan oga jeedaa ruuxu inuu go'aansado oo casmiyo anlaa yatuuba min tilka almacsiyati abadan,
See loo ogaan marka?
ama uu caddaysto, iclaaniyo ficlan aw qowlan. Taa waa masalo kale, qaraa'in baa lagu ogaan karaa. Waa kii ku yidhi wadaadkii ii sheege Rashiid Rida ah an yafcala alxaraama ficla alxalaali walmubaax. Ayib, marka qadiyaddan ka tago.